Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: walihaada kaana wuxuu ahaaday man qara'a qofkii akhriya haadihi alaaya aayaddan fii leylatin habeen lam yazal calayhi korkii inuu yahay ka zuuli mayo min Allaahi alle xaggii xaalu ka ahaaday xaafidun mid ilaalinaya, walaa yaqrabuhu uma soo dhowaan mayo shaytaanun shaytaan xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisto. Yani aayad kursiga hadalkaani waa akhrina sooma aayad kursigu ka hadlayaa casharkii horaanu ku akrinay in aayad kursiga lagu dadaalo akhrinteeda, weliba habeenkii adkaar anowm in lagu daro. Qofkii marka uu seexanayo adkaar anowmka waxaa la yidhaahdo ku darsadahay habeenkaas oo dhan Ilaahay baa ka ilaalinaya shaydaanka, shaydaanna uma soo dhowaanayo ilaa waagu ka baryo. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hureyra radia allahu canhu oo Imaam Albukhaari soo saaray isagoo mucallaqa ah, tacliiqa uu kusoo saaray markii looga tegey raashinka sadaqada habeenkii inuu waardeeyo, shaydaanku uu bilaabay inuu iska rarto. Laba habeen buu sii daayay, habeenkii saddexaad marka waa maxay? Muxuu yiri? Waa waxaa la yidhaahdo aayaddaasu baray, wuxuu yiri iska kay sii daa, iska daayay. Wa qowluhu subxaanah, wa qowluhu Eebbe hadalkii ayaa ka mid ah waxyaaluhu Alla isku sifeeyey. Ilaa wuxuu soo yiri waxyaalahay sugayaan ahlusunnati waljamaaca waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay subxaana watacaala naftiisa ku tilmaamay fi suurati Ikhlaas wa fii acdami aayatin min kitaab illah. Qowluhu subxaanahu wuxuu Alle isugu tilmaamay aayaddan way sugayaan: watawakal tala saaro cala alxayi allaha nool nolosha kaamilka iskale, alxay aladii allihii laa yamuutu aan dhimanay. Aayaddaa markaa sifada ku suganna Alla way sugaya, Alla way sugaya ahlusunnati waljamaca. Maxaa ku sugan? Sifatu alxayaati, ism ullaahi alxay, magaca Ilaahay, magacyada Ilahay inuu ka mid yahay alxayu, alxayu nolosha kii lahaa Alle subxaana wa tacaala, nolol kaamila oo aan laa yataqadamuha cadamun walaa yalxaquha fanaa, nolol dhammaystiran oo aan cadam ka horeynin fanaana ka daba imaanayn. Qaala wa qowluhu subxaanah wuxuu Ilaahay isku tilmaamay naftiisa maa wasafa bihi nafsahu fii qowlihi, qowluhu tacaala fi acdami aaya ma wasafa bihi nafsahu fi acdami xaythu yaquul. Qaala wa qowluhu tacaala alla hadalkii ay subxaanah watawakal tala saara uu yihi cala alxayi aladii laa yamuut, allahan dhimanayn. Ma wax kala haysataan? Maxaa aayad soo wadaa isdaba. Wa qowluhu subxaanah dhammaantiin ma huwa alawalu idin hormarinaya, waayo qaar baa aniga waafaqsan. Wa qowluhu subxaanahu huwa alawalu, allaha horeeyey weeyi. Oo isaga maahane cid kale isagoo aanay jirin jiray. Walaakhiru allaha dambaynaya wey, oo adduunka kownka markaa wixii nafli ay dhintaan allaha keligi jiraya wey. Waaldaahiru, aldaahiru allaha muuqda wey. Waalbaatinu allaha wax kastoo qarsoon og wey. Wa huwa bikulli shayin wax kasta caliimun alla u ogaal badan wey. Aayaddan marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa huwa alawalu waalaakhir waa bayaan liixaadatihi zamaniya, zamaanka inuu ka horreeyey kana dambaynayo, qabla khalli zamaan inuu Alle subxana wa tacaala u jiray, inuuna jiri doono markii la halaago maxay ay geeri ay adduunka Alle subxaana wa tacaala oo adduunka iyo waxa dhex yaalahi aakhirkeeda la gaaro oo ay dhammaadaan, kulu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ama aldaahiru walbaatin waxa weeye allaha cilmiga ku koobay maxay wax kasta allaha waxa sareeya iyo waxa hooseeyaba.
Qaala huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa eebbaweyne caliimun alle u ogaal badan weeye bikulli shayin wax kasta. Wa qowluhu subxaan, marka waxaa laga qaadanaya sifatu alawaliya walaakhiriya waldaahiriya walbaatiniya wa sifatu alcilmi aydaa. Wa qowluhu subxaanahu, alla hadalkii uu yihi alcaliimu, allaha cilmiga badan weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Waxaa aayadan laga qaadanayaa laba magacoo Ilaahay leeyahay, ismu llaahi alcaliim wasmu llaahi alxakiim, iyo laba sifo alle subxaana wa tacala uu iska leeyahay, sifatu alcilmi wa sifatu alxikmati. Alcaliimu allah ogaalka badan weeye, alxakiimu allah xikmadda badan weeye. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliju waxa dhex gala ku jira fi lardi dhulka waxa gelay, wamaa yakhruju minha wixii ka soo baxay, wamaa yanzilu waxa ka soo degaya min asamaa cirka, wamaa yacriju fiiha wixii koraya buu alla ogyahay. Waa sifatu alcilm. Waxa weeye waxaa laga qaadanaya ixaadatu cilmi illaahi fi kulli shay, cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala inuu wax kasta koobay, dhulka korkiisa iyo hoostiisa waxa yaal, cirka waxa ka soo degayay, waxaa fuulaya, intaba inuu alle subxana wa tacaala ogyahay. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa yeliju waxa gelaya fi lardi dhulka dhexdii, wamaa yakhruju minha waxa ka soo baxay, wamaa yanzilu waxa ka soo degaya min asamaa'i cirka, wamaa yacriju fiiha waxa fuulayo koraya. Marka aayadahan oo dhan waa sifatu lcilmi. Walawal walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikuli shayin caliim ka soo bilaabata sifatu lcilm iyo aayadda soo socotaba. Aayadaha soo socda kulligood waxay ku saabsan yihiin ithbaatu sifati alcilmi lilahi tacaala, in Ilaahi subxana wa tacaala loo sugo ogaal wax kasta inuu alla og yahay. Wa cindahu eebbaweyne agti waxaa ah mafaatixu lgayb, furayaasha waxyaalaha maqan, furayaashooda, furayaasha cilmigooda. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa isaga mooye, cid kale ma oga. Wayaclamu wuxuu og yahay eebbaweyne maa waxa fi lbari banaanka ku sugan, walbaxri badda waxa ku sugan, wamaa tasqudu maba soo dhacdaba min waraqatin waraqatun waraqadi ma dhacdo caleen, ilaa yaclamuha waa ogyahay caleentaas. Walaa xabatin mir ma jirto fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalihii dhex taalla, walaa ratbin wax qoyan ma jiraan, walaa yaabisin wax angeganna ma jiraan, ilaa fii kitaabin kitaab kuwa ku sugan weeye mubiinin cad. Yani waa u qoran yahay Alla subxana wa tacaala agtiisa. Badda waxaa ku jira hadday biyo yihiin, haddii ay jawaahir iyo dhagaxyo yihiin, hadday turaab iyo ciid yihiin, hadday xayawaanaad anwaac a yihiin, hadday ashjaar iyo geeda yihiin, badda hoosteeda geeda ku yaal, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacaala he waa ogi. Badda gunteedu ogi. Wuxuu kaloo ogyahay bariga caleenta geedaha ka dhacaysa, caleen ka soo dhacda Alle subxana wa tacaala waa u qoranta, waa ogyahay. Mir kasta oo geedi leeyahay miraha ka mid ah adduunka Alle subxana wa tacala waa ogyahay. Dhulka mugdiyaashii meeshay doontaa ka taal, wax kastoo dooguu ogyahay, wax kastoo yaabisuu ogyahay, waana u qoran yihiin fi kitaabin mubiin, waaba qoran yihiin. Wa cindahu eebbaweyne agti waxaa ah mafaatixu lgaybi, furayaasha geybka, laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa isaga mooye. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi lbari, bariga waxa ku sugan banaanka. Badda waxaan ahayn baa bari la yidhahdaa. Dhulku waa bari, biri iyo baxri, bad wey. Walbaxri badda. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin, mintu waa silatun wa tawkiid, min waraqatin waraqatun waraqadi ma dhacdo, faacilkii wey, ilaa yaclamuha waa ogyahay. Walaa xabatin xabadi ma jirto, ama walaa xabatin ay walaa tasqudu ma dhacdo xabatin xabatun min xabatin xabatun fi dulumaati lardi dhulka mugdiyaalkii kuma dhacdo. Walaa radbin wax qoyana ma jira, walaa yaabisin wax qalana, ilaa fi kitaabin mubiinin bay ku sugan yihin, kitaab cad oo looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Alla waa sii qora. Wamaa taxmilu ma qaado min unthaa unthaa dhadig, walaa tadacu wax ma dhasho ilaa bicilmihi ogaalkii mooye. Wamaa taxmilu ma rinto min unthaa unthaa dhadig ma rinto, walaa tadacu ma dhasho ilaa bicilmihi. Marka dhadig uur yeelanayaa ma jiro, mana dhalayo, ma uuraysato hadduu bini aadan yahay oo ma umusho, Hadduu xayawaan kale yahayna ma rinto oo ma dhasho ilaa Ilaahay subxana wa tacaala ogaalkii wey. Wax ka qarsooni marka ma ay jiraan. Waa cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala si uu yahay muxiiط likulli shay. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa dhadig, walaa tadacu ma dhasho oo ma dhigto ilmaheedii ilaa bicilmihi ogaalkii mooye. Qaabkay doonta ha u dhasho, ama isagoo dhammaysa ama isagoo dhicisa. Wa qowluhu alla hadalkii baa u daliila, litaclamuu inaad si aad ogaataan ana Allaha alle qadiirun mid awooday inuu yahay calaa kulli shayin wax kasta, wa ana Allaha eebbaweyne qad axaata inuu koobay bikulli shayin wax kasta cilman ogaal ku koobay. Day shiikhu aayadihii hore tafsiilka cilmiga Ilahay bay tafsiilinayay, waa kala dhigdhigayay waxyaalaha Alle subxana wa tacaala ku tacalluqa cilmiga Ilahay, waxyaalo ku tacalluqa, wa annahu mutacalliqun bikulli shay. Aayaddanina waa tacmiim, ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Ilaahay subxana wa tacala wax kasta muxuu ku koobay? Cilmi buu ku koobay. Qowluhu litaclamuu si aad ogaataan ana Allaha eebbaweyne qadiirun mid awooday inuu yahay calaa kulli shayin wax kasta, wa ana Allaha alle qad axaata inuu koobay bikulli shayin wax kasta cilman ogaal ku koobay. Sifatu lcilmi bay aayadahaasi ku saabsanaaya. Meeqo u sheegay daliil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 aayadood oo fii sicati cilmi illaah ku tusaysa waasicnimada iyo ballaarida cilmiga Alle, iyo wa annahu mutacalliqun bikulli shay, wax kasta inuu Alle ogyahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax qarsoomaa kama qarsoomaan Alle subxana wa tacaala. Wa qowluhu alle hadalkii, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ina Allaha eebbaweyne huwa arazaaqu allaha quudinta badan wey, dulquwati awoodda xoogga allaha u saaxiibkaa weeye, almatiinu allaha shadiidkaa adag wey. Saddex sifo baa Alle subxana wa tacaala halkan ku sheeganayaa: sifatu risq, annahu razaaqiya, wa sifatu alquwa, wa sifatu almataana. Alrazaaq waa facaalu min abniyati almubaalaga, facaal macnihiisuna waxa weeye aladii acطa alkhalaa'iqa arzaaqaha wasaaqaha ilayhim. Aladii acطa alkhalaa'iqa arzaaqaha waa allaha siiyey khalaa'iqda risqigooda siiyey oo u soo kaxiyey risqigii. Warisqu sharcan maa yanfacu min xalaalin aw xaraam. Arisqu sharcan waa maxay? Maa yanfacu waa wixii waxtar leh oo min xalaalin aw xaraam. Sida tacriifkaad ka arkaysid marka laba u qaybsamaa: risqun caam, risqun caam waa waxa weeye wa huwa alcaamu lisaa'ir alkhalaa'iq, makhluuq oo dhan risqiga la siiyo, makhluuqaasi bar ha ahaado ama faajir ha ahaado, xayawaan ha ahaado ama insaan ha ahaado, caaqil ha ahaado. Risqigaasi xalaal buu noqon karaa, xaaraanna waa noqon karaa, min xalaalin aw xaraam. Alla wuxuu leeyahy wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquhaa. Wamaa min daabatin fi lard, daabad dhulka korkiisa wax socdaa ma jiro, ilaa cala Allahi risquhaa, eebbaweyne korkiiba ahaaday maxay? Irsaaqad Allah irsaaqay, irsaaqadooda bixinay. Kaa marka waa arisqu alcaam, waa waxaa la yidhahdaa mutlaqu risq. Ilaahay subxana wa tacaala baa bixiy. Ma jiro markaa raasiqaan, ma jiraan raasiqun, raasiq xalaasha bixiye, mid xaaraanta bixiye ma jiro. Lala raasiq baa jiro maxay? Allah subxaana wa tacaala. Risiqa xalaashana isagaa abuuray, midka xaaraantana isagaa abuuray subxana wa tacaala. Doofaarku waa risqun xaraam, soo ma? Dee yaa abuuray? Allah subxana wa tacala baa abuuray. Khamrigu waa risqun xaraam, yaa abuuray? Allah subxana wa tacala baa abuuray. Waaya, risqiga ka labaad waxa weeye arisqu alkhaas ama arisqu lmutlaq. Risqu lmutlaq waana risqiga nacfiga leh, adduuniya aakhirana soconaya, addunya aakhiraba. Waana risqu lquluubi biliimaani Walabdaani bilcamali walcilmi annaafic, risqu lquluubi biliimaani walcilmi annaafic. Quluubta in lagu irsaaqo iimaan iyo cilmi naafica, qalbiga in lagu irsaaqo. Wabilbadanna alcamal asaalix, alcamal asaalix warisq aayib, jirkana lagu irsaaqo camal wanaagsan iyo risqi xalaal ah. Risqi xalaal, qofku inuu jirkana ka cibaadaysanayo isla markaana risqi xalaalana uu cunayo. Kaa waa maxay? Wuxuu khaas u yahay mu'miniinta ayuu gaar u yahay risqiga isagaa, risqiga khaaskaa wey. Ya makhluuqaadka kale laftirkooda xalaal way cuni karaan. Hadde gaalada qaar baa xalaal inta shaqaysta xalaal cuna. Ina Allaha huwa arazaaqu, Allaha rasaaqa wey, Alla subxaanahu watacaala quudin badanaha ah. Dulquwati, awoodda midka u saaxiibka wey. Dulquwa ay saaxib alquwati taama, awoodda dhammaystirtiran Allaha le wey. Laa yactarihi dacfun, oo marna aan tabardaro iyo aysan u imaan karin. Alqawiy magacyada Ilahay buu ka mid yahay, alqawiyu. Walquwatu waa bimacna alciza, bimacna alciza. Alquwatuna waxay ka mid tahay min sifaat aldaat, waa min sifaat aldaat. Alquwatu bimacna alcizati wa bimacna alqudra, awood wey, waana min sifaat aldaat, daatada Allahi subxaana watacaala aan mar la suuraysan karaynin annaha tanfaku can idaat, daatada inay ka fakanayso. Maaha mashiicada yani sifaatka ku xiran, sifaatka ficliga maaha. Almatiinu ay shadiid, Allah adag wey. Wahuwa aladii lahu kamaalu lquwa, waa mid kale maxay awoodda dhammaystirtiran wey. Aayadda marka waxaa ku sugan ithbaatu sifati risq wa min sifaati alficli, min asifaat alficliya ah. Sifatu risq waa min asifaat alficliya, wa sifatu alquwa wa hiya min asifaat aldaatiya. Marka labadii sifo, labadii nooc ee sifaatka aayaddu way isu keento, oo ah sifatu alficl oo risqiga ah wa sifatu aldaat. Wa qowluhu subxaanah laysa maaha kamithlihi, milahu alla miduu la mid yahay shayun wax, wahuwa asamiicu alla maqal badan, albasiiru arag badan wey. Aayaddan wax badan bayna soo martay, horey baynoo soo martay. Wa qowluhu alla hadalkii ina Allaha eebbaweyne nicmaa alla wanaagsanaa, nicma alla wanaagsanaa, maa wax yacidukum uu idinku wacdiyayo bihi. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday samiican alla maqal badan oo basiiran arag badan. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Nicma, nicma waa min alfaad almadx. Nicma alla wanaagsanaa wey. Maadaan la socotaa, maa laba macno mid baa laga dhigi karaa. Maada in laga dhigo mawsuulo, sida hadda aanu macnaynay, mawsuulo in laga dhigo, ism mawsuul in laga dhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa ina Allaha alle nicma alla wanaagsanaa, maa shaygiibaa wanaagsan, ay aladii kii yacidukum uu idinku wacdiyayo bihi maaga. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu aaday samiican alla maqal badan basiiran arag badan. Marka maa ay aladii yacidukum bih. Waxaa kaloo laga dhigi karaa nakiratun mawsuufa, maada nakirahe mawsuufa in laga dhigo, wuxuu noqonaya ina Allaha alle nicma wanaagsana, maa shay-an shay baa wanaagsanaaday, shayga oo yacidukum bihi alla uu idinku wacdinayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu aaday samiican alla maqal badan oo basiiran arag badan. Muxuu yahay waxaasoo alle inagu wacdinayo ee aadka wanaagsan? Ya aayadda bilowgeeda, ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih. Marka waa maxay? Adaau alamaanati walxukmu bayna annaasi bilcadl, laba shay waa maxay aada u wanaagsan. Nicima, ina Allaha nicima yacidukum bih, ey oo muxuu yahay? Min adaa'i alamaanaati walxukmu bayna annaasi bilcadli. Waxa Ilaahay idin amrayo, yacidukum ay ya'murukum wey, uu idin amrayo baa aad u wanaagsan oo ah Min adaa'i alamaanaati, amaanada inaad gudataan, walxukma bayna annaasi bilcadli, dadkana inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahday samiican, alle maqal badan oo basiiran, arag badan. Aayaddii hore oo laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir waxay kutusaysa sifatu samci wa sifatu lbasar, nafyi iyo ithbaat bayna isu keentay. Alijmaalu fi nafyi walithbaatu watafsiilu fi lijmaalna way isu keentay. Laysa kamithlihi shayun waa ijmaal, wahuwa samiicu albasiirna waa maxay? Waa tafsiil. Isla aayaddanina waxay kutusaysaa maxay? Sifatu alsamci walbasar. Ina Allaha kaana samiican basiira. Samiican ay yasmacu lima taquuluun, waxaad odhanaysaan oo dhan, wayasmacu sira wa akhfa, waxaad kor u tirahdaan Alla waa maqlaya, waxaad ku wada sheekaysataan waa aqlaya maqlaya, waxaad maaragtay naftiina keliya aad u sheegtaan wuu maqlaya Alle subxana wa tacaala. Samiicun lima taquuluun, basiirun lima tafcaluun wey. Waxaad samaynaysaan oo dhan Alle waa maxay? Waa ujeeda. Sitri wax kama qariyo, mugdi wax kama qariyo, iftiinka iyo mugdiga iyo annagay macno noo sameeyaan, laakiin Alle subxana wa tacala agti waa maxay? Ka siman yihiin. Annaga waxaan ashyaadu isku siba Alle subxana wa tacala u arkaa, fogaanta iyo dhowaanta annagay macno noo sameeyaan, lakiin Ilahay agtay fogaanta iyo dhowaantu macno kama lag. Wa qowluhu, alla hadalkii, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Walowlaa id dakhalta, walowlaa hallaa, id dakhalta waktigii, id waktigii dakhalta aad gashay, jannataka beertaada, qulta maa tirahdid. Lowlaada bimacnaa hallaa maa tiraahdid wey, maadi wey. Id waktigii dakhalta jannataka qulta maa tiraahdid, maa shaaa Allaahu, maa shaygii shaaa Allaahu alla doono ay kaa'inu waa ahaanaya, laa quwata wax awood la yidhahda malin ilaa billaahi, bimacuunati illahi, caawinta Ilaahi subxaana wa tacaala mooye. Waay maa mawsuulo weeye maada ku jirta maa shaa Allah, macnuhuna waxa weeye alamru maa shaa Allah, arrinku waa wixii Ilaahay doonay, arrinku waa wixii Ilaahay doonay. Walowlaa id dakhalta markaad gashay jannataka qulta maa tiraahda maa shaaa Allahu, ay ilamru maa shaa Allah, arrinku waa wixii Alla doono, laa quwata wax awood la yidhaahdo nooma sugna ila billah iyo bimacuunati illah. Wax kasta marka qofku wuxuu la yaabo la arko, hadduu arko, salafku waxay odhan jireen maa shaa Allah yidhaahdo, shay cajaba, yani beertaada markay ku cajabisay maa shaa Allah ma tiraahdo. Waxaa laga qaadanaya aayadda ithbaatu sifati almashii'ati lilah, ithbaatu sifati mashii'ati, Ilahay inuu wax doono, koonkan wax yaalo dhan inuu Alla doonay. Wa qowluhu walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, maqtatala isma laayeen, aladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu caddaymuhu, walaakin ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana, qaar rususha rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid a man kafara, qaar gaaloobay. Walow shaaa Allahu, alla hadduu rabo, maqtatalu isma laayeen, walaakina Allaha eebbaweyne yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu, wuxuu doonayuu sameeya. Aayadahan soo socdaay sifatu almashii'ati waaliraada, sifatu aliraadati walmashii'a buu shiikhu galay aayadahan. Ilaa waaxigu waa inuu kuu kala qaybqaybsan yihin waxa uu shiikhu ka hadlayo, soo ma? Hadda aayadahan soo socdaahay muxuu kaga hadlayaa? Sifatu lmashii'a. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allahu ka bilow, ithbaatu sifati almashii'a, sifati aliraada. Marka Alla subxaana wa tacaala hadduu dooni lahaa atbaacu rusul isma laayeen rususha kadib, oo rususha kadib baa yaa iskhilaafay? Atbaacu rusul, kuwii rususha raacsanaa, waana islaayeen. Hadduu Alla doonayo subxaana wa tacaala isma laayeen. Walow shaaa Allahu, alla hadduu doonayo, maqtatala isma laayeen, aladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey rususha, min bacdi maa kadib markii jaa'athum ay u timid albayinaatu cadaymihi, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen, walaakin ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man aamana, qaar rususha rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ah man qaar kafara gaaloobay, waa coloobeen marka waa diriireen. Walow shaaa Allahu, allah hadduu rabo, maqtatalu isma laayeen, walaakina Allaha eebbaweyne yafcalu wuu sameeyaa maa yuriid, wax allaala wuxuu rabu sameeya, maa yuriid.
Alimaam Ibnu Qayim raxima Allahu tacala wuxuu leeyahay aayaddan walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, maa yuriid, lix arrimood baa ku jirta buu leeyahay. Lix arrimood baa ku tusaysa. Kan koowaad waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku sameeyo mashii'a iyo iraado. Waxa yacni iska dhaca alle agti ma jiraan. Alla wuxuu samaynayo waa maxay? Uu doono, isagaa doonay. Maa yuriid, yani ikhtilaaf atbaacu rusul, rususha dadka raacsanee iskhilaafeen oo qaar rusushii ku gaaloobeen, qaarna ay rumeeyeen. Dadka rususha loo soo diray qaarna inay rusushii ku gaaloobeen, qaarna ay rumeeyeen, kadibna diriireen, mashii'atullahi bay ku dhacdo, wax iska dhacay maaha. Marka kow waa maxay? Ana Allaha yafcalu biiraadatin wa mashii'a. Labo, alla inuusan ka zuulin sidaa inuu yahay, inuu alla subxana wa tacaala ku sifaysan yahay maxay? Almashii'ata waaliraada, lam yazal kadalik. Waayo alla uu isku ammaanay, ina Allaha yafcalu maa yuriid, waa ammaan. Alla wuxuu rabu sameeya, wuxuu rabo alla sameeya, waa ammaan. Waayo saddex, alla hadduu wax doono, idaa araada shay-an facala, alla hadduu wax doono wuu samaynaya, cid ka hor istaagi karta male, cid ka soo hor istaagi karta male. Waayo maadu waa mawsuulo, mawsuulkuna camuumka oo alfaad alcumuum wey. Mawsuulku wuxuu ka mid yahay min alfaad alcumuum. Ina Allaha yafcalu maa yuriid, allaala wuxuu rabo wey, caam, wax weyn iyo wax yarba alla subxana wa tacala wuxuu doonaya maxay? Uu samaynaya. Afar, iraadadiisa iyo ficilkiisu waa islaazimaya. Alla subxana wa tacala iraadadiisa iyo ficilkiisu waa islaazimaya. Hadduu wax doono waa wuu samaynaya, hadduu wax sameeyana waa doonay, ma kala hari karaan. Alla subxana wa tacala hadduu wax doono waa hee waa sameeyey. Wa iraada alkowniya alqadariya ka hadlayna, qadaran wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u doona hee waa samaynaya alla subxana wa tacaala. Wuxuu sameeyey alla subxana wa tacaalana hee wuu doonay. Makhluuqaa khilaafsan, makhluuqa waxaa dhici karaysa wuxuusan doonayn inuu sameeyo, soo ma? Wuxuusan doonayn inuu sameeyaa dhici karto, dee lagu ikraayo, lagu khasbo. Waxaa kaloo dhici karaysa wuxuu doonaya inuusan samayn, dee waa awoodi waayo. Wax badanoo aada doonayso ma wax badanoo aad doonaysid baada samaynayn, sabab ma awoodid. Marka waa maxay Alle subxaana wa tacaala maxaa aayadda laga qaadanayaa? Iraadadiisa iyo ficilkiisu inay hee islaazimayso, wuxuu alla doono inuu samaynayo, wuxuu sameeyeyna inuu doonay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ithbaatu iraadaatin mutacadidatin bixasabi alafcaal, iraadaad mutacadid alle subxana wa tacala inuu leeyahay kala duwan, dee siday u kala duwan yihiin afcaashiisu, sida hee afcaashiisu ay u kala duwan yihiin. Hadda alle subxana wa tacala halkan iraado khaasu ku doona inaan isugu nimaadno isumaatinkeena ku tacalluqda, inaanu kala tagnana mid kale noqonaysa. Oo alle subxana wa tacala markuu doono inaanu kala tagnaan kala tegayn. Waxa la yidhaahdo qofku markuu alle subxana wa tacala uu doono inuu wax siiyo siinayo, markuu doono inuu ka qaadana uu ka qaaday. Waayahay, lambar lix waa weeye wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u suubada inuu alla doono way bannaan tahay inuu sameeyana. Wax kastoo alla inuu doono u suubada hee ficilkiisuna waa maxay? Way bannaan tahay inuu sameeyo. Wax kastoo alla doono iraadadiisu ay ku tacalluqdo, jaaza ficluhu, inuu sameeyana way u bannaan tahay alle subxana wa tacaala. In Allaha walaakina Allaha alla yafcalu wuu sameeya maa yuriidu wuxuu rabo. Wa qowluhu tacaala uxilat lakum, waxaa laydiin xalaaleeya bahiimatu lancaam, xoolaha nicmooleyda bahiimadeeda, geel iyo ariga iyo lo'da, ilaa maa wixii mooye yutlaa la akrinaya calaykum korkiina oo laydiin sheegay inuusan idiin bannaanayn, hayra muxili saydi, ugaarta kuwa xalaalaysanaya, ugaarta kuwa xalaalaynaya keyrkood xaal aad tihiin, walxaal antum idinku xurumun aad xaj xirmateen. Ina Allaha alle yaxkumu waa xukumaya maa yuriidu wuxuu rabo. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay xoolaha nicmooleyda geela iyo ariga iyo lo'da waa laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydin akhrin doona taxriimkiisa mooye, idinkoo aan markaad xaj xirataan aan ugaarta ugaaranayn. Ilaa qofka xaajiga maxaa ka xariman markuu xajka xirto? Inuu ugaarsado. Ina Allaha alla yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriid, Ay min altaxliili wataxriim, wuxa Ilaahay rabo u xalaaleeya, wuxuu rabana waa xaaraantinimeeya. Cid mucaarada ka dhana ma leh, cid ka hor imaan kartaana ma jirto wey. Uxilat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmoole bahiimada mawaashida nicmooleyda, ilaa maa kiimo yutlaa la akhrinaya calaykum korkiina, khayra muxila asaydi, ugaarta kuwa xalaaleynaya keyrkood xaalaatihiin, wa antum walxaal antum idinku xurumun aad xaj xirateen. In Allaha eebaweyne yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu, wuxuu doonaya ayuu xukumaa. Waayahay, aayadda faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waxaan u dibdhiganaynaa inaan berri insha Allahu tacaala aanu iraadada kowniyada iyo midda sharciyada iyo farqiga udhexeeya iyo meelaha isugu yima aan kaga hadalno. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.